Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Danan. Qodobada caawa aan idinkugu haynan waxa ay kala yihiin: wada mooto bajaaj oo lagu dilay gudaha Muqdisho iyo ehelka mootoolaha oo dalbanaya cadaalad. Muqdisho maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo xoghayaha IGAD. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Mudug. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha soo socda. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay wada mooto bajaajla. Wada mootoolahan ayaa ahaa nin markaasi ku xamaalanayay mootadan. Sida wararku aan ku helayno, waxa ay sheegayaan in uu dilay askari ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliya. Mootoolahan ayaa waxaa lagu dilay meel aan sidaa kaga fogeyn afaafka hore ee isbitaalka weyn ee Madiine ee magaalada Muqdisho. Eheladiisa oo warbaahinta la hadlay ayaa sidaan yidhi.
Liibaan walaalkey waaye. Wuxuu ahaa wiil iska shaqaysta oo ka shaqaysta magaalada. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Waxaanu rajeynayaa inuu helo cadaalad mid ugu fiican, sababtoo ah waa wiil maskiin ah oo iska xambaashta. Waxaa ka xiriira waalid, wuxuu leeyahay xaas, caruur ayuu leeyahay. Walaalkey waa maskiin sababtoo ah.
Waa tahay, Liibaan muxuu qaban jiray?
Wuxuu ka shaqaystaa bajaajle. Waxaa dilay askari.
Askari markaa gacan ma lagu dhigaa mise?
Askariga iqaad camal ayuu dhahee, waa loo diiday. Marka qofka xoolihiis asaaska leh in oo xoog loo sheegto ma fiicno.
Horta annaga waxaa halay 3 saac lem lala sheegay geerida ninkan. Waa inaa ilaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariista saaxiibkeena qaaliga waaye. Waa ninka bajaadka i bare, gacanka gardaranaa dishay. Ilaahay meel soka Allah u soo dhigo.
Sidee loo dilo?
Wallaahi qaabkay u dhacday annaga ma ogin. Annaga 3 saac le nala sheegay. Saakay markaan soo kacnay layiri meydka finijeero ku jiraa. Wax war kama hayn qaabka wax ku dhacay, laakiin waxaa laga oga istaal Madiina iridiisa lagu dilaa layiri.
Asaga qof noocee oo ahay?
Bajaadle waay.
Bajaajle waay.
Annaga macalinka dhan bajaadka i bara waay.
Marka qofka dila ma naloo sheegay?
Waa la sheegay, waa xereen, waa la dhahoyaa leh, waa xereen, waa la qabtay, waa la dhahay, laakiin war kama hayn saxaab. Rakaabaa u saarnaa, rakaabka u saarnaa la weydiin karaa ma wehe. Annaga qaabka wax u dhacay ninkaasaa wax sheegi karo.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa kasii yaraanayay dilalka loo geysanayo wadayaasha mootobajaajlayaasha, ayadoona aada moodo in ay dib usoo laba kacleeyeen. Sababta ayaan la garanayn waxaa keenay in xilligan ay kusoo aadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in ay markaasi dilal ceenkan oo kale ay la beegsadaan mootoleyda markaasi ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho. Wafdi heer saraa uu hogaaminayo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa maanta aada loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa wafdigani waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Cali Balcad. Ugu dambeyntii wafdigan ayaa si heer sare loo soo dhaweeyey ayaa ugu dambeyn waxaa la geeyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho, ayagoona arinta ugu muhiimsan ee lagala hadlayna ay ahaayeen xaaladda dowladda Soomaaliya ee Etoobiya, ayadoona la filayo markaasi in waawaanta dhowaan la filayo in ay ka qabsoonto gudaha dalka Turkiga dib loo bilaabi doono. Walow maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar sheegaya in markaasi laysku afgaran waayey in dib laisugu soo laabto fadhiyadii wadahadalka ahaa ee dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee markaasi dagaalka culus kula jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaalamayaashan ayaa waxa ay iska soo dhiibeen deegaano markaasi ka mid ah maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Ceel Xaradheere, sida wararku aanu ku helino. Waxaana si habsami leh uu soo dhaweeyey qaar ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Baryihii u dambeeyey waxaa soo badanayay xubnaha Al-Shabaab ee markaasi si halhaleelka ah uga soo goosanayo islamar ahaantaana isu soo dhiibaya dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraya warka kooban ee TV-ga Danan caawa. Aan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Yaraa.
Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeli.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.